Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa walaashiina Shukri Shaqale oo idiin wada maanta hilibka cajiinta la kor saaro oo maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, afka aadan ka qaadi karaynin. Maanta waxaan rabaa walaaladeyda inaan idiin soo bandhigo hilbahan oo inta badan laga isticmaalo Turkiya, oo hilib fiican ah oo macaan ah oo isku miidmiida, isku wax saas usii dhib badanna ma aha sameyntiisa. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay in aan insha Allah uu idin cajabiyo. Hadduu idin cajabiyo videogan, like-ta ii saara. Haddaa jadiid igu tahana, subscribe ii saar, share-tu waa ii muhiim, jaraska taabo si aa ula socotid wax allaali wixii aan soo dhigo. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in aa ka faa'iideysataan hilibkan. Hilib fiican waaye oo maanta maxaa la yiraahdaa, haddaa amuur qabtid iyo haddaa adiga rabtid iskaa inaa u samaysatidba, hilib fiican meesha uu kaaga soo dhexbaxaayo. Waa dariiqo jadiid ah. Wixii khudaar yaallaa soo qaadanaysa, aan ka ahayn baamiya iyo waxaas. Adiga geedkan bocorkan iyo bidnijaalka, maxaa la yiraa, bataati. Bataatiga kan hadduu kasii yaryar yahayna waa fiicanta. Aniga yaryariisaa raadiyey, kuwaana beledkan ugu yaryar. Marka tan yaryariiska, basasha xitaa tantoo kasii yaryaraa jirto, waa keensan kartaa, caadi waaye. Tan camal caadi waaye. Toonta kulli sidiisa ma la googooynaya, iyo laba xabo oo maxaa la dhahaa, yaanyo ah. Yaanyada taas too kasii yar haddii yeesho, okay waaye. Waxaan ku haystaa filfil waaye, xawaaji, basbaas, maxaa la dhahaa, sanjabiil iyo toon oo mafruum ah iyo cusbo. Waxyaaba badan inaan ku dardaro ma rabo. Maxaa la yidhaha, halahaasna waa haystaa hilib ah. Hilibkeyga marka khafiifa loo soo googooyey. Intan waxaan ku haystaa shiishiid iyo kastoo yaroo saliid ah iyo kastoo yaroo waxaan isku soo darsaday, maxaa la yiraahdaa, soya sauce wax yar oo aniga waa jeclahay soya sauceta aan kusoo dhex darsaday. Saana u googoynaysaa, yaryariis ma ka dhigaysid. Saan mukacab mukacabkaana u googoynaysaa waaweynkan. علشaan wax biyo ah meesha laguma daraayo, ayakaa biyo dhalaayaan. Bocorkana saan haddaa rabto waa laga sii gooya, waa yacni adi kastoo waaweyn ha ahaada, yaryariis ha ka dhiganin, saas camal u googooso. Waa marka cuntadan digsigan aniga aa tafkiirkan keenay oo lagu dhex sameynayo. Ayada cuntadan waxaa lagu sameeyaa dheri wax la yiraahdo, fuqaar wax la yiraahdo dheri ah. Dherigii marka aniga waxaan dhahay dherigii maadaama aniga aan haynin yaa oo meelahan laguma gado mana yaalo, marka in la raadiyo waayo, meelayaal u khaasaa jiro, waana lockdown waa ogtihiin. Marka aniga waa fakeray, waxaan dhahay maskaxdaydan kaashanayaa, maan digsi ku sameysta yar culus. Marka ayada hilibkan dheriyaa loogu talagalay. Dheri waa isla fahmeynaa umaleynaa, waa geedka dhoobada laga sameeyo. Marka anigana maskaxdaydan shaqaysiiye, waxaan dhahay digsiyaan ku sameysanaa kastoo culus. Wixii oo dhan marka waa isku wada ridriday. Kastoo saliidan oo meesha waa ii marmarsaneyd. Waxaygii aan kala qaybsaday xawaajiyaashaydii, cusbadii iyo toontii iyo wixii yaraa iyo filfishii aan kala qaybsaday. Meeshaana marmarinayaa, qaarna waxaan rabaa inaan khudaarta ku dhex daro. Waa kana waa ku kordarooyaa. Marka baayaalo, walaalayaalow, hilibka maxaa la yiraahdaa, wuxuu dhalayaa asagaaba biyo dhalaayo. Yaan shiishiidkayga aan haystayna iyo saliidii intii intaa u kala qaybinayaa. Hadhow weelka yar biyaan kusoo dhaqayaa, biyo kaloo lagu daraayo meesha ma yaalo. Si fiicanaa u marmarinayaa waxagaan si uu lafta uga galo. Hilibkana ma raba in uu markuu hilibka aada u jilco, waxaa lafta dhanaa ka dhacaysa, hilibkana waa iga turturayaa.
Marka waxaan rabaa inuu iiga soo baxo hilibkaygii oo ishaysto, hoos ma raba inaan geeyo. Waxaan rabaa ilaan furinkaa la gelinayaa, ofinkaa la gelinayaa, hilibkaygii oo ishaysta meesha inuu kasoo baxaan rabaa oona bislaaday. Waa isla fahanay, hilibkoo bislaaday oona iga turturin. Weelkii yaraa waxaan kusoo dhaqay biyo shiishiidka ahaa, waa ku biyeysta meeshaas. Biyo kale laguma daraayo, looma celinayo, asagaaba kulligiisooda biyo socdo noqonayo. Waayo basasha biyay dhalaysaa, hilibka biyuu dhalayaa, bintijaalka biyuu dhalayaa, kulligood biyay dhalayaan. Waa huurinaynaa, ofinkaan gelinaynaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah kasoo dhex baxaayo. Saanaa u kor saarsaareysaa. Adiga digsi haddii haysatid saan yeelo, saan digsi culeys hadaa haysatid saan u kor saaro. Hilibka meesha sararta aan kasoo gatay oo maxaa la yiraahdaa oo ka hooseyso kastoo yar sararta. Marka khafiif kulligeeda hilib waa laf yariisa lee raacsan, khafiif oo usoo googooye. Saana geedkan ugu dhejinaysaa. Labaa ka dhigaysaa si hawada ayna uga soo bixin. Waxaa gelinaysaa ofinkaaga 2 saacadood oo kuugu jirayaa. Waxaa soo qaadanaysaa cajiin, waxaa ku jirta kastoo yaroo cusbo ah iyo kastoo yaroo saliidaan ku daray. Marka cajiinka waxaa u cajiimaysaa cajiin caadi ah, bataqna ma aha, cajiin la fidinaayo. Cajiin la fidinaayo waa fahmaysin, yacni ma dhegdhegaayo. Cajiin caadi oo la fidinaayo u cajiimaysin. Saan waa kaasa cajiin caadi ah waaye. Wax yar markaa cajiimaysa shimee waaye, markuu hilibkaaga oo ka dhiman yahay labadii saacadood oo ka dhiman yahay, maxaa la yidhaha, rubuc saacaa sii cajiimanaysaa, cajiinta sii dhiganaysaa. Hilibkii aan kasoo saaranay, cajiinkeenina diyaar waayaa. Ha cajiimnina asoon soo bixin weli. Maxaa markuu soo baxa kadib qasdigayga, markuu ka dhiman yahay rubuc saaca soo bixitaankiisa, cajiinkaaga sii cajiimo. Ma la raba cajiinta inay kaa khamiirto oo hadhow qaraxdo. Waa kanaa hilbaheeni oo maasha Allah ah, oon turturin, oo sidii aniga aan rabay ay tahay. Hadda waxaa keenaysaa cajiinkaagiyaa la rabaa inaa fidisid oo meel kuu yaalay. Mujeedaa wixii oo dhan halaho biyo dhalay weli ilaa hoosta buuxaa. Kastoo yaroo waxaan kasoo qaadaa dheecaankiisa calashaan korka enjeeg enjeeg waa mujeedo ilaan ofinkan geliye waaye. Hilibkan kor waxaan u mariyay, haddii hoosta la mariyo oo turtura waa nii sheegay, saanaa loogu talagalay. Marka cuntadan dariiqadan dariiqo oo Turki ah waaye, saasaa la yeelaa. Idinkan walaaladayda barta. Cajiinkaana hadda fidinaa, inta badan yacni Turkiga isticmaasho. Cajiinkan saanaa u fidinayaa. Qiyaastiisa waa aragteen, halaha qiyaastiisa oo yahay. Marka maxaa la yiraahdaa, waa ilaalinaysaa cajiinka yuuna kaa maxaa la dhahaa dilaacin, inuu digsigana ku dhagaal rabaa. Haddii haysatid fuqaar geeda la yiraahdana oo dheriga ahna, maasha allahba waaye, waa isticmaali kartaa, ayadaaba loogu talagalay. Ani waxa waaye dariiqadii aan haaya, laakiin weelkii ma haayi. Insha Allah iska imaane. Saana u marmarinaysaa ukunta. Marka ukunta shiirkeeda waxa bi'inayo Simsim yaraa meesha ku haystaa iyo xabad soodo waa la marinayaa, korkaan uga daadsanaynaa hadeertaan. Saasaa korka looga daadinayaa. Maasha Allah. Ujeedaa saan ugu dhejiyey cajiinka, meel hawada kasoo baxeysa male, waa ku ceejiyey. Furinkii aan gashtay hadda waa damiye, waa soo bixinoyaa cajiinkeygii. Markuu saas iisoo fuurta oo guduudato kastoo yar oo iigu huure yaa, waa kanaa maasha Allah, waa soo bixiye hilibka cajiinka la dhahaa, waatanaa la kor saaro. Maxaa hudheel loo aadaa? Maxaa la yiraahdaa, lacag weyn looga bixinaa. Saan u sameyso, faa'iideysta walaaladeeyo. Walaashiina idin joogto Shukri Shaqale Shuushu. Sidaa loo jeexaayo mujeedaa. Restaurantada, restauranyaasha markii la joogo sidii la isku atooreynayo geedkaa markii la furaayo haddaa arki laheedeen, maxay sameynooyinaa dhehaysaa. Waa kana ani waa sameeyey, ka warane. Maasha Allah, saan u sameysta, faa'iido wacan. Hilibkee waa bisil yahay, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, khubustaasna waa la cunaa, dadaa cuno, maasha Allah. Dadka qaarkood way cunayaan khubusta laftirkeeda korka saaran ay ku daardaaranayaan. Hilibkeygii wixii oo isku dhindhiimo waa kanaa, waa kana hilibkey. Waa ilaaliya asiga lafaha inuu kala dhaco ma rabo, oo hadhow meesha wax lasoo dhigaayo male. Waxaan rabaa laftana inay haysato, hilibkana oo maxaa la dhahaa, oo bisil yahay. Ujeedaa, hilibka waa bisil yahay. Kuwii kalena adaaba sheegaysa hoosta isku dhiindhiimeen. Qudaarta dhan marka hadda waaye, qofkii oo rabo bariis waa ku cuni karaa, qofkii rabana khubus waa ku cuni karaa, qofba siduu jecel yahay waaye. Haddaa jeceshaa khubus ku cun, adaa ikhtiyaarka iskale. Haddaa jeceshahayna bariis cad ku cun. Wixii oo dhan aan ku dhahay waa la isku dhiidhiimay. Bataatigayga waa bisil yahay, hilibkayga waa bisil yahay. Ka faa'iideysta walaalayaalo, channelka waa nii sheegay, waxba wuxuu kasii jadiidsan yahaa nii soo dhigayaa. Haddana sahalkaa iiga daran, ani kulli waa soo dhadhaqeele, wax kastaa soo dhadhaqe waa ku ridanaysaa. Ku daalina aan ku dhahay hilibkaani maasha Allah, macaankoo kaaga dare. Wax la wada isku huuriyo waa kulligiisa dheecaanka hilibka markii oo lagu huuriyo oo maraqiisa laga bixinin aada u macaan yahay. Marka saasaa idinkula talin lahaa, ka faa'iideysta. Kulli waa tijaabinooyaa, waa idin tusooyaa ina oo bisil yahay in kale. Waxaan ii ta'kidooyaa inuu oo bisil yahay kulligiis oona macaanka afka ka qaadeen, wixii oo dhan isku dhiindhiimay. Yaa ha laga faa'iideysto walaaladeyda. Waa kana khubisaan ku qaadanoyaa, mujeedaa. Bataatiga haddii rabtid, maxaa la dhahaa, bocorka haddii rabtid, yaanyada. Maca asalaama.